Ukraine ayaa weeraro aada u baan u adeegsatay gantaalada uu Maraykanku u fasaxay ee ridada dheer ka geysatay gudaha wadanka Ruushka, saacada kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada kasii degaya Joe Biden uu ogolaaday wax loogu yeedhay marxaladii ugu horeysay ee loogu ogolaanayo wadankaasi inay isticmaalaan gantaalaha lidka iyo kuwa liishaaman. Muuqaal ay kasoo duubeen xarunta dhexe ee ciidamada oo markii dambena lagu faafiyey barta Telegramka, sidoo kalena lala wadaagay warbaahinta dalalka reer galbeedka uu ka mid yahay TV-ga CNN ee Maraykanka, ayaa muujinaya iyadoo ciidamada wadankaasi Ukraine ay durbaba ay adeegsadeen ATACMS, oo ah gantaalka ay calmatay dalkaasi Ukraine ay ku doonaysay inay ku kaakuuntirto fadhiismo waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Waxay u eg tahay 48 saacadood inay ka yartahay markii lasoo xigtay, gaar ahaan warbaahinta afka dheer ee dalka Maraykanka, New York Times iyo Washington Post, oo ay isugu jiibiyeen islamarkaana ay isugu rixleeyeen in madaxweynaha dalka Maraykanka ugu dambeyn uu si hoose u dusiyey go'aan ka dhana dowladda dalkaasi Russia goobo ku yaala gudaha wadankeeda iyo kabayaasha ballaaran in loo adeegsado in lagu berberiyo ATACMS. Nooca Maraykanka uu sameeyey gantaalaha ATACMS waa kuwo rido dhexe, islamarkaana waxaa loo arki karaa kuwo ka mid a kuwa baabi'iyaasha loo yaqaano gantaalo ay dowladda Maraykanka ugu farayaraysatay in afaafka ciidamada iyo sidoo kale magaalooyinka meelaha ay isku kuusaan, waxaa loogu yeedhay markaas cutubiyada kala duwan ee ciidamada raabaraabaha lagu burburiyo. 1000 maalin ayay u dabaaldegaysaa maalintii kasoo guurtay ama u urugoonaysaa dowladda dalkaasi Ukraine kadib markii ciidamada dalka Ruushku ay gooran habeen ahayn maalin ahayn kusoo jarmaadeen, islamarkaana ay farageliyeen. Sida muuqata afaafka ciidamadii wadankaasina ay ku jabiyeen intii badneed, inkastoo dowladda dalkaasi Ukraine sidii la moodayay aysan afka ciidda u darsan. Kiev ayaa durbabo la sheegay inay ogolaatay in la qaado tallaabada haddaba, iyadoo laga faa'iideysanayo maalmaha dhiman ee uusan talada imaanin madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ee dagaal diidka. Madaxweynaha dalkaasi ee la doortay ayaa waxaa la sheegay in laga gaarsiinayo, iyadoo madaxweynaha talada sii haya ee Maraykanka Biden uu ku adkaysanayo weerarka la qaado. Waxaa la sheegay in salaadii subax laysku kallahay, islamarkaana weerarku ahaa mid aad iyo aad u culus, iyadoo la sheegay in gantaalkii ugu horreeyey laga riday aagga loo yaqaano xarunta facility-ga loo yiraahdo Berdyansk, inta lagu tilmaamay inay taasi ahayd mir saqbarkii 3:25 xilliga localka ee wadankaasi, una dhigneed 7:25 waqtiga markaasi bari ee dalka Maraykanka ayuu weerar ku dhacay. Gantaalahan ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo saddex geesooda oo afar garjaho u kala socday, kuwaasoo markii dambena u muuqday in intay kala firdheen ay gudaha waddanka Ruushka ku daateen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa cadho aada u xoogan arrintan ku hogaamisay, wuxuuna ku baaqay in dalka Maraykanka gebi ahaanba lagu ciqaabo gacmaha hubka nukliyeerka, isagoo sheegay in lasoo saaro kolka u horeyso, la sifeeyo, la soofeeyo, islamarkaana la diyaariyo hubka nukliyeerka. Hase yeeshee Vladimir Putin oo isagu sheegay in uu caddeeyo gebi ahaanba weerarka islamarkaana kala caddeeyo ayaa mar laga soo xigtay in dowladda dalkiisu ay leedahay waxa uu ugu yeedhay kansho iyo awood labadaba. Waxaanu haysanaa, ayuu yidhi, kansho karti iyo sidoo kale wuxuu yidhi chance ama wuxuu yidhi fursad aynu ku qaadno tallaabooyin, taasoo loo micnaystay in ay tahay ka gaadhsiis dagaalka saddexaad ee adduunka buunkiisa in la yeedhiyo ka hor intaan Trump taladaba imanin. Ukraine waxa ay awood u leedahay inay qaado weeraro aada u tumaatisan, kuwaasoo ay u heshay fursad, ayuu ku daray. Wuxuuna sheegay in ay leeyihiin wuxuu ugu yeedhay awoodda gantaalaha ayna ka faa'iidaysan doonto. Wuxuu ku tilmaamay fursadan horta leh ee kaabiga loo keenay. Wuxuu la jeedaa in loo ogolaaday inay hubkaasi isticmaasho. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi ayaa intaas wuxuu ku daray in wadankiisu sidoo kale uu haysto gantaalo ayagoo ay berihii ugu dambeeyey farsameeyeen, islamarkaana ay khubro wadankiisa ay suubiyeen. Wuxuuna sheegay in gantaalka nooca loo yaqaano Neptune, oo ah nooc ay samayso dowladda dalkaasi Ukraine, kuna tilmaantay naanaysta ah the Ukrainian cruise missiles indigenous, oo ah macnaheedu ay tahay bahalka asaliga ee u dhashay ama wadaniga gantaalka Neptune, uu ka mid noqday kuwii ugu dambeeyey cruise missileska ee lagu qaaday goobaha qaarkood. Haatan waxaynu aragnaa ATACMS inaynu u isticmaalno, ayay yidhahdeen, goobaha qaarkood, islamarkaana waxay ku tilmaameen in qaar ka mid a gantaalahana ay yihiin kuwa aada muhiimsan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Russia ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana warmurtiyeeda hadeerta ay soo dhigtay wararkeeda barteeda wararka ee TASS ayaa waxa ay sheegtay in shan gantaal oo noocyadii soo kacay saddexda garjeeo laga soo tuuray ee dhulka soo dhigtay. Waxayna sheegtay in dhowr kale ay ka farabaxsadeen, laakiinse aysan keenin waxaan ahayn fred. Waxay sheegeen in uu kusoo kala daatay, islamarkaana uu ku dhacay banaanka xarun military, kaasoo ay sheegeen inuusan ilaa iyo hadeerta uusan sababin wax ka badan, ay yidhahdeen, waxoogaa daba oo ka kacay xero ka mid a xeryaha, kuwaasoo judhiba lagu guuleystay in dabdamisyadu ay u gurmadaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in update garaynta iyo bacriminta waxaa loo yaqaano the nuclear doctrine ay noqon doonto tan ugu ballaaran, isagoo dhanka kalena sheegay in wadanka Ruushka loo diyaariyo ciidankiisu inay cabaystaan hubka nuclearka. Aqalka Kremlinka warmurtiyeedu goordhaweyta uu soo saaray ayuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Uu galay khalad masiiri ah xilli ay sii socoto baaqyada loogu baaqayo inuu joojiyo dagaalka, wuxuuna uga digay Joe Biden inuu qaadi doono mas-uuliyadda. Qaar ka mid ah maamulka madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeynaya madaxweynaha talada haya ee dalka Maraykanka inuu doonayo in uu sii rogo dunida, islamarkaana uu wax qasan uu gacanta u geliyo, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee hantaharhublada ah. Sida ay muuqatana, xaaladdu hadeerta waxay u egtay mid wis ah, islamarkaana sii xumaanaysa. Qaar ka mid a wariyaasha dalalka reer galbeedka ee ku sugan Moscow ayaa ku tilmaamay inay khatartii ugu weyneed ay sii socon doonto. Sadalka dhigay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna markii ugu horreysay ka falceliyey hadallada ku aadaadan in ay sii socoto hubka nukliyeerka ee la doonayo in lasoo jiido, xilli laga baqayo in ay Turkiga, Sweden, Finland ay u noqdaan dulmanayaasha ugu waaweyn hubka nukliyeerka la keensado, maadaama ay ku jiraan gaashaanbuurta NATO, halka dowladda dalkaasi Russia ay madaxa ku hayso mar kale inay dib u soo celiso qalalaasihii hubka nukliyeerka iyo gantaalaha ee Cuba Crisis, ee sidii dhacday dagaalkii qabawaaya dunida sanadka 1962-dii, markii la tuumiyey inta badan hubka nukliyeerka iyo gantaalaha maraakiibta xambaarsanaa ee dalka Ruushka, dhuuntana laga geliyey gacanka Florida ee dalka Maraykanka ee duleedka dhinaca koonfureed ee dalweynaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay xaq u leedahay inay isku difaacdo, islamarkaana ay update garayso, bacrimiso, islamarkaana ay xaalxaasho hubkeeda nukliyeerka. Si gaara haddii aan uga hadlo arrintan, isagoo ka dhiidhinayay waxaa kusoo socda gobolka iyo khatarta aadka u weyn ay kaga sii tegayaan haraatida u dambaysa ee kooxda bidixda ee dalka Maraykanka ka talisa ay kusii dhufan rabto, ayuu yidhi ayaga ayaa xaq u leh dowladda dalkaasi inay samaysato. Wuxuu kaloo sheegay in wadamada reer galbeedka oo dhan ayagu ay ku mashquulsan yihiin samaysada hubka nukliyeerka. Sida muuqata, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa in yar kaga leexday carabkiisa uu jeclaysanayay in uu yidhaahdo dowladda dalka Turkiguna waxay noqon doontaa wadan hub nukliyeer haysta. Wuxuuna sheegay dunidu hadeerto inay u muuqato qolo walba inay haaba karto wixii ay haabato, sidaa daraaddeedna laisqallacayo oo cid walba ay raadsanayso gacalkeed. Wuxuu sheegay in Ruushka iyo Ukraine labaduba ay xaq u leeyihiin inay daris la ahaadaan dalka Turkiga, iyaguna aysan dooran, laakiinse waxa uu diiday in dalkiisa uu noqdo masrax lagu ciyaaro hubka nukliyeerka, wuxuuna sheegay in la iskalifayo oo kalifaad meesha ay ka socoto. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalalka gaashaanbuurta NATO ee isagu ku tilmaama in samaysashada hubka nukliyeerka ah, biyo bacrimintiisa ee bannaan usoo saarista, dhoodhoobistiisa iyo cabayntiisa, soofayntiisa iyo saliideyntiisu intuba ay xaq u leedahay dowladda dalkaasi Russia. Taasina waxay ka dhigan tahay durmaamad madowga dalalka Ruushka iyo dalalka Turkiga iyo Maraykanka soo kala dhex galay, kadib markii waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay noqotay dalkii ugu dambeeyey caalam islaami ku yaala ee qallacdo inay u dooratay dowladda Turkiga oo uga digtay inay ururka Xamaas ay martigeliyaan, oo saacadihii ugu dambeeyey handadaad aad u xoogan soo saartay. Gantaalka the Army Tactical Missile Systems, oo ama loo soo gaabiyo ama se dheh ATACMS, waxa uu u eegayay inuu gudaha dalka Ruushka hadeerta uu galay, islamarkaana uu ku dhacay, baaruudiisuna ay taallo goobo ku yaala dalkaasi. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa isagoo goortii horeysay diiday in gantaalkiisa Taurus loo adeegsado gudaha wadanka Russia, wuxuuna sheegay inuusan doonaynin inuu dalkiisa ku dhex tuuro. Wuxuu ugu yeedhay colaad aada u horeysa oo mar kasta oo gacanta la geliyo waxa qofka kasoo raacaya aan la kasaynin.